Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mar kale barnaamijkeena Cilmi Cod oo anigoo Doctor Shaafici Shariif Maxamed iyo bahda Somali Research Association. Waxaan halkaa ugu mahad celinayna shirkadda Hormuud oo taabageliyaha programkan. Cawada waxaa programka marti inoogu ah Professor Cabdulaahi Maxamuud Shariif oo ah khabiir researcher ahna ee bare jaamacadeed. Professor, kusoo dhawo programka. Sharaf ay inoo tahay inaan la soo qeyb gasho. Bal daawadayaasha, yaa waay Professor Cabdulaahi? Profilekaaga kooban noo sheeg.
Bismillahi raxmaan raxiim. Doctor Shaafici, aad ayaan kaaga mahad celinayaa fursadan oo qaaliga ah. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa bahda Somali Researchers Association, ururka cilmi baarista Soomaaliyeed, oo barnaamijkan Cilmi Cod almost muddo sanada soo wada, dad badan oo cilmi baaristooda qoraal ku ekeed u bedelay inay dadka gaarsiiyaan oo si looga faa'iideysto oo dadku ay uga bartaan waxyaalahay soo kordhiyeen iyo cilmiga ay kusoo kordhiyeen. Waa kaaga mahad celinayna arrintaas. Sidoo kaleetana taabageliyaha Hormuud oo iyadana nafteeda aad u xoojinaysay in cilmi baarista la kobciyo, iyadana waa kaga mahad celinaynaa. Haddaan wax yar ka dhaho Cabdulaahi Shariif, waa marka hore waa aabbo weeyaan, tan labaadna waa macalin jaamacad dhiga, darajo ahaana professor haysta oo jaamacadda Ummadda ka tirsan. Fieldigayga waxbarashadu waa dhanka oo tiknoolajiyadda. Ilaa iyo 2002-dii ilaa hadda waxa weeyaan waa wax ku dhex jiray cilmigaas oo tiknoolajiyadda, hadday noqon lahayd bachelorkii, hadday noqon lahayd masterkii, hadday noqon lahayd PhD-gii. Muddadaas PhD-gayga ilaa waxaan soo dhameeyey 2015-kii waddanka Malaysia. Kadibna waxaan kusoo wareegay, imaaday Muqdisho oo ilaa hadda aan joogo almost 10 sano oo aan tacliinta sare aan jaamacado kala duwan wax kasoo dhigay, contribution hadday noqon lahayd arday iyo research ba aan kasoo qayb qaatay. Xaaliyan hadda waxaan ka mid ahay xubnaha guddiga tacliinta sare oo July sanadkan la magacaabay. Sidoo kaleetana waxaan xubin ka ahay ururkan oo golaha jaamacadaha Bariga Africa oo iyadana mar dhaweyd Soomaaliya xubnihii ku matalayay aan ku jiro. Sidoo kaleetana joornaalada cilmi baarista, joornaal dhaha Horn Africa ayaa waxaa ka mid ah dadka editorska ah. Marka haddaan soo koobo, Cabdullahi Shariif waa qofkaas.
Waa strong profile leeda, professor, ee sharaf ay noo tahay inaad barnaamijkaas kugu casuuno. Intaas kadib, professor, dabcan waxaa sameysay cilmi baarisyo, article badan aad publish gareysay. Bal articleka aad ugu tala gashay inaad barnaamijkan Cilmi Cod aad uga qeyb qaadato, ciwaankiisa iyo faahfaahin yar oo kooban naga siiba introductionkiisa.
Doctor Shaafici, mar kale mahadsan tahay. Ciwaanka oo aan jeclaystay inaan podcast uga qayb galo wuxuu ku saabsan yahay caqabadihii oo 10-ka sano lasoo dhaafayay imtixaanaadka dugsi sare dowladda Soomaaliya qaadaysay ka dhashay iyo in la daraasiyo, wax laga ogaado. Sidaa la socotidba, adduunka waxbarashada markii la categorization lagu sameynayo, markii laga soo bilaabo tan ilmaha xanaanada kasoo bilaabata, kadib waxaa jirta 12 sano oo waxbarasho ah oo ilaa heer dugsi sare ah. Muddadaas marka waxaa ku eg waxbarashadii dugsi sare, waxaa bilaabanaysa waxbarashadii heerka sare oo ay ku jirta jaamacaddii, masterkii iyo PhD-gii. Marka waxa weeyaan waa xaalad kala guur ah weeyaan. Wadamo badan adduunka waxa weeyaan waxay sameeyaan inay ardayda qiimeyn ku sameeyaan 12 sano soo dhaafay, hal imtixaan guud laga qaado si markaas ay ugu gudbaan marxalad saddexaad oo waxbarashadooda ah. Wadankeena hadda waxaa almost gabagaba maraya National Qualification Framework oo kala qaybinaya dhammaan marxaladaas kala duwan iyo darajo kastaba inta muddo qaadanayso. Marka cilmi baaristani waxay xoogga saareysay, maadaama wadankeenu uu ku jiray muddo burbur almost 20 iyo dhowr sano ah, kadibna dowladeeni ay noo dhalatay oo xoogaa soo xoogeysatay, waxaa bilowday marka in imtixaankii sidii uu ahaan jiray waagii horeeto oo la mideysan laga qaado ardayda laga qaado. 2015-kii ayaa imtixaanka koowaad uu soo bilowday ilaa iyo hadda oo every year oo imtixaanka sanad kastaba la qaado. Marka imtixaankaasi dowladda qaadaysay bilowgiisii, caqabadihii lala kulmay, daraasooyinkii maxaa laga faa'iiday, maxaa laga bartay, ilaa iyo maanta lasoo gaaro 2025 ah, In daraasa lagu sameeyo, la qiimeeyo maxaa naga khaldamay, maxaa noo saxsamay, maxaan ka baranay, si aan markaas aan 10-ka sano soo xigta kaleeto aan u ogaan lahayn macnaha waxa ku tiigsan lahayn ama tallaabooyinka ku dar lahayn, sababta ah tallaabo tallaabay ku dhiibtaa. Marka ujeedka guud ee daraasadan waxa weeyaan in oo la ogaado. Marka daraasadan aan kala qayb galayo podcastigan waxa weeyaan daraasadaas oo 10-ka sano lagu qiimeynayo oo aan isla diyaarinay aniga saddex qofood, aniga authorka ah. Daraasadaas marka ayaan insha Allah jeclaysan inaan ka qayb qaato.
Waa garta. Marka Maadaama 10 sano ee aheeday, tobankii dhexe ee iidan ay macnaha ka horreysay markii dowladdii dhacday ilaa iyo tobankan ama waqtigan ay dowladda soo bilaabayso, inta udhexeysa imtixaankii yaa qaadi jiray?
Imtixaanaadka anigi adigaba da-deen marka la fiiriyo, imtixaanaadkeena dugsi sare waxaa qaadaya hay'ado dallado oo is abaabulay oo u talagalay inay wadanka doorkii dowladda maadaama maqan inay buuxiyaan, ay kamid yihiin FPENS iyo SAFE ay kamid yihiin, oo almost muddadaas gaabka u jiray imtixaanaadka qaadayay oo kaalintaas ciyaarayay, doorkaas buuxinayay. Waagii marka 15-kan waxa weeyaan doorkaas dowladda kala wareegtay oo kadib ilaa hadeertadan dowladda ayaa imtixaan mideysan ka wada qaada ardayda.
Waa garta. Marka imtixaankaas daatada aad aruuriseen, maadaama aad introductionkeena siisay, xogta see ku hesheen, methodologyga ama datadan see ku hesheen?
Waa mahadsan doctor. Datada researchkan wuxuu ku saabsanaa mainly data oo secondary ah oo imtixaanaadkii la qaaday 10-kaas sano oo dowladda haysay, ardaydii la diiwaan geliyay, imtixaanka gashay, darajooyinkay keeneen gobollada kala duwan ee Soomaaliya marka laga reebo waqooyiga iyo Puntland. Datadii ay hayeen dowladda ayaan ka codsanay oo ka helnay. Sidoo kaleeto waxaan wareysiyo la yeelanay dhowr dalladihii qaar ka mid ah, sidoo kaleeto gobolka Banaadir dugsi sare, dugsiyada hoose maamulkooda, iyo sidoo kale waxaan wareysanay ururka macallimiinta Soomaaliyeed oo naftigoona si u ogaano caqabadihii iyagana ka haysteen ama la kulmeen. Marka macluumaadka aan methodology ama datadan soo aruurnay jihooyinkaas kala duwan ka soo
Marka waa primary iyo secondary data waay.
Primaryga interviewga, laakiin majority waxa weeyaan waa isku kabid weeyaan, waa isku kabnaya.
Secondary-ga. Waa garta. Marka intaas laga tago, marka natiijadii maxay muujinay?
Natiijada markii datada aan fiirinaynay, daraasadna taxliilinaynay, dhowr jiho ayaan ka fiirinaynay. Oo marka koowaad waxaan ka fiirinaynay ardayda imtixaanka galaysa. Sanadkii ugu horeeyay 3,500 ayaa Soomaali guud ahaan imtixaanka dowladda u fadhiistay. Caqabad badan waana dareemi kartaa wax kasta marka la bilaabayo waa fooshu way xanuun badanta. Mar kastana waxa weeyaan waa stepka oo qofka markuu bilaab uu sameeyo uu ka barto cashar, kadibna improvement uu ka sameeyo. Waana dareemeysaa haddaan ku dhex darsado wadankeena waxa weeyaan waa wax kastoo la bilaabay. Hadda tusaale ahaan Cameroon oo kaleeto bilowgeeda waa adkeyd, laakiin hadda faa'iidadeeda waa la arkay. Hadda arrinta socoto qof iyo cod oo kaleeto ama degmooyinka waa adag tahay, waa la diidan yahay, laakiin markii lagu dhiro hal maalin la bilaabo waxaa weeyaan kadib cashar laga badanaa 10 sano hadda kadib maxaa ka faa'iiday wixii la qabtay. Marka sanadkaas ugu horeeyay dadku aad u yaraayeen, 3,500. Ardayda badankooda waxay aadayeen dalladihii imtixaanku galeen, wayna adkeyd in oo ay dalladihii xoogaa yar yara diidana in booskii lasoo ciriirsaday. Taasaa keentay marka arday badan inay imtixaanka gelin.
Marka 3,000 iyo waxaa gashay?
3,500.
Macnaheed marka waxay ahayd arday kaloo badan oo aad suuqa joogto aanan gelin imtixaankaas.
Qiyaastii. Aanan gelin, haa, oo dalladii imtixaanka qaadayeen. Waagaasina imtixaanka wuxuu ahaa dalladu imtixaan ay qaadayeen, dowladdana imtixaan ay qaadaysay bilowgii horeeto. Marka sanadkii ku xigay hal mar almost 400% ay dadka kordheen, almost 12,000 ayay gaareen, sababta foosh waa dhamaatay, dadkii waa barteen, waa la arkay wixiina faa'iido leeyahay. Kadib waxay noqotay nin walba ayaanan ka harin. Marka almost 12,000 oo qofood ay ku dhowaad ayaa imtixaankii gashan ku xigtay. That means dhinaca kaletana waa kasoo yaraanaysa oo dalladihii dadkii galayay. Sanadkii ku xigay sidoo kaleeto almost kala bar, 18,000 camal ay gaareen. Sanadkii ku xigay dhowr iyo labaatan, ilaa sanadkii ugu dambeeyay daraasaan sameynaynay 36 kasoo gaareen. Sanadkaana hadda 38,000 ay imtixaanka gashay dowladda. Dhankaas waa marka dhanka ardayda imtixaanka gelidooda oo natiijada aad arkaysay inuu koror oo joogto ah oo ku jiray. Dhan kale haddaan ka fiirino heerka oo natiijada dadka dhacay, dadka baasay, waxaa ka muuqata daraasadaan sameyneynay in oo dadka La qaadanayay iyo dadka dhacayaba in ay isla socdeen. Ardayda oo imtixaanka baasay iyo ardayda dhacdaba xoogaa waxaa ka dhexeysay xiriir, sanad kasta way kordhayeen. Markii ugu badneyd marka waxay ahayd sanadkii oo 2020-kii oo almost 8500 ay dhacday, oo number of very huge ahaa. Factors badan ay saameyn kareen oo kamid tahay imtixaankii hore sanadkii hore 2019-kii oo intuu baxay, haddana dowlad ku khasbanatay inay mar labaad imtixaankii qaado. Iyo sidoo kaleeto waqti waxaa bilowday oo doorashooyin ah oo buuq siyaasadna la galay, iyadoo fiicnaan lahayd macnaha waxyaalaha asaasiga ah iyo inaysan siyaasaddu inay kala madax bannaan yihiin oo nolosha normalka dowladda caadi u socoto. Waxaa ka dareemaysaa marka labadii sane
Cudurka coronaha waa imaada waqtigaas.
Koronaha markaasna waa koronaha bilow ahaa xoogiisa. Imtixaanka May, June markii la qaaday, koronahaas March bilowday, so xoogiisa markaas weli muusan hayn. Laakiin sanadihii dambe oo ku xigtay, labadii sano ku xigtay oo iyadana buuqa doorasho socotay, koronihina xooganaa, dadka imtixaanka ku baasayna way badanayeen, laakiin dadka ku dhacayna way yaraanayeen. Almost heer la gaaray sanadkii oo 2022-kii in ardayda dhacday 1000 qofood keliya ay ku dhawaayeen, 1100 waxa la jira, inta kale ay wada baaseen. Kadib markaas haddana waxaa weyaan sanadihii ka dambeeyey ardaydii xoogaa baasitaankii dhicitaanka waa isla kordhayeen ilaa laga soo gaaray hadda sanadkan oo imtixaanka la qaadayay. Marka dhankaas waa dhanka oo dhicitaankay say iskula socdeen. Dhanka marka laga fiiriyo sidoo kaleeto oo ammaanka iyo imtixaanka, bilowga horeeto in wadooyinka la xiro process dheer u baahneyd. Marka hadda loo fiiriyo oo aan nolosha la dareemeyn macnaha oo sida hore ay ahayn, isbedel weyn oo dhankaas sidoo kale ka jira. Imtixaanka xataa qaadistiis, imtixaanka koowaad dibadda lagu soo daabacay. Kadib marka waxaa bilowday in locally lagu daabaco oo wadanka dhexdiisa lagu soo daabaco oo dad Soomaaliyeed ay daabacaan, oo naftigeeda macnaha improvement ah oo dhankaas oo imtixaanka iyo tayeyntiisa ah. Sidoo kaleeto daraasada waxyaalahan aan ku markaan taxliilin noo soo baxday waxaa kamid ahayd imtixaanka ilaalintiisa oo dadka qaarkood ay cabashooyin ka qabeen dadka gobolada jooga in oo xoogaa loogu ronaado oo dadka qaarkood u hiiliyaan oo dhahaan maxaa la dhahaa si ay darajo kore ama meelo kore u gaaraan, taasoo saameyn ku leh marar qaarkood ku yeelatay heer marar qaarkood dad qaarkood ay caqabadaha lasoo jeeday kamid ahayd inay dadka qaarkood gobolada u wareegsadaan markuu imtixaanka uu soo dhow yahay si ay meeshaas ay uga helaan darajo sare.
Macnaha waxay ka wareegayaan caasimadday ka wareegayaan.
Caasimadayna ka wareegaan, gobol wareegaan.
Maxay ku saleynayaan markaas?
Sababta ugu weyn waxa weeyaan waa in oo
Imtixaanka hal xabo le iskuma oo macnaha hal imtixaan soomooda ah.
Imtixaanka waa hal xabo, laakiin xoogaa waxaa jirtay caqabada oo ka imaaneysay sida dadkaa wareysanay bay noo sheegeen in oo dadka qaarkood ay maadaama dadkan ay degaan yihiin ama ay favoritism uu jiro oo qofka dadka imtixaanka ilaalinayo oo kaleeto ay qeyb ka noqdaan inay imtixaankii ay ardayda la wadaagaan ama qeybiyaan ama si oo indirect ah, si ay ardaygana macnaha marka uu helo in uu darajo sare imtixaanka uu keeno. Oo caqabadihii kamid ahaa daraasada ayaan ku ogaan dadkaa wareysanay ay noo sheegeen. Marka natiijooyinkaas kala duwan ay daraasada sameynaysa.
Dhinacan kale dumarka macnaha ma muujinay daraasadda in gabdhaha iyo ragga oo kale macnaha ma isku mid ma ahaayeen oo macnaha ka qayb galasha gabdhaha? Macnaha waxaa ognahay Soomaaliya marka la joogo in ay waxbarashada gabdhaha oo la dhaho inta badan way yar. Marka 10-kaas sano wiilashii gabdhaha equal may ahaayeen? Macnaha haddii ay let's say 36,000 hadday gasho, macnaheedu 18,000 kamid gabdha may ahaayeen mise wiilashaa badan?
Maya, mar kastaba daraasada inta hadda aan 10-kan sano daatada aan taxliilinay, gabdhuhu way soo kordhayeen, bilowga hore aad u yaraayeen, laakiin ma gaarayaan mana u dhowa xataa 150 uma dhowo in ay wiilasha soo dhamaystiraan. Marka waana dumarka dhigta hadda marka la fiiriyo hadda sanadkan sanadii ka dambeysay waxaa laga yaabaa inay soo bateen oo gabdho badan, laakiin waayadaas horeeto numberka aad u yaraa, inkastoo gadaal ay kasoo ronaadeen.
Dhinacan kale dhicista oo hadaa marka dhawaajisay, waxaan isleeyahay marka Banaadir iyo kale iyo gobolada ina dhicista ma isu dhawaayeen percentage ahaan, mase Banaadir way ka badan tahay gobolada kale?
Banaadir waa meesha horta dowladda ay federaalka degan tahay, waa meesha degmada degmooyin ahaan ugu badan wadanka, waa meesha oo wax badan ay lagu shandeeyo.
Imtixaanka badana dowladda la qaadayo, marka kuwa gobolada loo fiiriyo, dhicitaanka wuxuu u badnaa kuwa Banaadir imtixaanka ku gala. Gobolada qaarkood waxa weeyaan waa imtixaanka dhicitaankooda wuxuu ahaa almost zero ku dhawaa ardayda dhaceysay. Sanadihii kala duwanaa qaarkood wax yar ay kusoo kordhay. Laakiin markii loo fiiriyo Banaadir number ahaan, waa numberka ugu badan ee sanad kastaba haddii la dhicitaan laga hadlayo uu saameynta ugu badan ku dhaco. Waxyaalahan daraasada ku ogaanayana kamid ahayd.
Waa garta. Dhinacan kale marka, maadaama aad sheegtay amnigii oo kale wax kasoo qaaday, dadkii marka dowladdii iyo marka hore waxaa dadka aaminsanayeen daladihii. Marka macnaha daladihii maadaama laga soo wareejiyo imtixaankii oo dowladda usoo wareegay, marka daraasadda muujinaya marka hore dadkan dad 10 sano ka qaadaysay dalada ka qaadayeen barta private sector macalinkiisa imtixaan inuu ka qaado. Maxaa yeele marka daladaha laga qaadayo, waxaan xasuustaa iskuulka aniga aan dhiganaynay, isla iskuulkeeni imtixaan ku galnay, isla macalimiintiina laga qaadayay, maadooyinka ayaga inoo dhigayan imtixaan area iska soo diyaari ay dhahaayena laga yaabo in lagu soo galo. Maadaama hadda ay dowlad ay la wareegeysay, macnaa markaas macnaha ma wax oo complicated mala ahayd, macnaha oo caqabadaas in dowladda macnaha ma muujinaysa dadka aa wareysteen oo kale dowladda inay daladaha naftarkooda laga soo wareejiyay imtixaanka inuu ma adkeeday oo macnaha ma u muuqatay mid ku adag macnaha marka laga soo tago imtixaanka inuu centralized noqonayo, marka qaarkood in dadkan laga soo wareejiyo dadkan loo soo wareejiyo ma fududeed mise dowladda macnaha qaabkaas?
Horta marka hore daladaha waxay mudan yihiin in lagu ammaano, sababto waqti aysan dowladdu aysan jirin ama awood lahayn ay doorkaas buuxinayeen, oo dad badan oo ani adiga ka midna ayaa imtixaankooda maanta kusoo galay oo shahaado ku haysta oo jaamacadaha dibadda. Aniga hadda dugsiga sare 2002dii markaan dhameynayay, imtixaanka FPENS iga qaaday, shahaado FPENS ayaan haystaa. Wasaaraddu ay tasdiiqisay, iyadaan ku aaday masterkeyga, PhD-geyga oo Malaysia kusoo qaatay. Marka horta daladahaasi maanay naga mudan yihiin oo dad badan oo ani adiga kamid ahay soo saareen. Dhanka kaleetana, markii oo isbedel imaanayo, markasta waxaa uu imanaya xoogaa yar in ay masaalixda isku dhacaan. Imtixaan intaas sana lasoo maamuleysay ama hawl intaas sana haysid, haddaan kula kaftamo kale, haddii Cilmi Cod intaas sana soo waday, haddii qof kale yado kaa qaadana, waa xoogaa yar waa gilgilashaa sameyne. Waana waxa weeyaan waxyaalaha oo iman kara bay kamid tahay. Marka sanadihii koowaad way jirtay, waa la dareemayay ardayda oo u qalma imtixaan kaleeto in listiga saxda lasoo gudbinin. Sidoo kaleeto iyaga naftooda imtixaan ay qaadayeen. Marka cadaadiskaas mudduu yara jiray, laakiin ugu dambeyntii macnaha xaqiiqda dadku waxa weeyaan waa markay arkaan reality-ga waxyaalo badan. Soo dowladdii waa iyadaa tasdiiqi bixinaysa, iyadaana imtixaankii qaadaysa. Ugu dambeyntii marka qofkii tasdiiqi bixinaya ayaana awoodda dambe lahaanaya. Marka hay'adaha iyagoo mahadsan, laakiin door weyn soo qaateen. Dowladda nafteedana waxa weeyaan waa doorkii iska lahaydna waa la soo wareegtay, waana hawl oo casiirna way ahayd.
Xilli oo waxaa jiray oo kulley haddayna mar aa ka dhawaajisay inaa misla socdeen xilli oo labada imtixaan la isla geli jiray.
Ha.
Imtixaankii dowladdana qofka gelaya ardayga kii oo maxaan lahaa daladina oo galaya. Marka ilaa intay socdeen arrintaas?
Muddo adi almost 2000 iyo waxay soo gaar 15 imtixaankaas markii la qaadayay ilaa iyo 18kii meelaha 19kii soo gaartay in oo imtixaanaadkaas ugu dambeyntii ay kusoo wareegto dowladda toos u qaado.
Dhinaca kale Shahaadooyinkana ka war marka ayagana macnaha laba shahaado ma la bixinaya haddii laba imtixaan jirta?
Imtixaanka shahaadadaha, imtixaanka waagaasi markii la qaadayay 15kii, ardayga labada imtixaanba labada shahaado waa laga rabay si tan loo siiyo xataa tan inuu haysto.
Ana marka Marka macnaha ardayga waa inuu laba imtixaan galo, waa inuu laba shahaado qaato.
Bilowga horeeto inuu laba imtixaan uu galaa, kadibna laba shahaado u qaato.
Marka labada imtixaan waa labada secondary waay.
Labada secondary ahaayeen.
Marka labada laba shahaado haddana secondary oo qaadanaya.
Kan dalooyinka hormarayay, kadibna kan dowladda ayaa la dambeysay in la qaadi jiray.
Waan gartay. Marka iyagana ka war qarashka ardayga markaas idana labada lacagna inuu dhiibay ku aheyd?
Dabcan lacaga qarashaad dheeraada dowladuna qaadaysay waagaas, inkastoo hadda la joojiyey, daladuna way qaadayeen. Marka waana dareemi kartaa culeyska waagaas saaran.
Marka daraasada Dhinaca kale ma muujisay maamul goboleedyadoo kale imtixaanada, maadaama haddaay qeyb kamid ah dhahda Banaadir dhicista, dabcan dadka ugu badan imtixaanka Banaadir oo ka galaa, barshanka ugu badan ayuu ka dhacaa. Marka kale maamul goboleeda la fiiriyo iga dhicista iyo ma ku kala badan yihiin, example Hirshabeelle, Galmudug, Puntland dabcan waa sheegtay marka qayb gashay Somaliland. Haddana waxaan filaa Waqooyi Bari oo kusoo biirtay 2da sano ugu dambeysaan filaa.
Waqooyi Bari haa, hadday kusoo biirtay. Aad iyo
Marka daraasadiina qeybta hore oo sanadaas macnaha wax bari ma lagu sameeyey Galmudug iyo Hirshabeelle iyo kale?
Stateska marka gobolada laga hadlayo, dhicitaanka iyo saas oo kaleeto variance wuu jiray. Hadda gobolkan oo Jubbaland oo kale, almost muddo 7 sano ku dhow oo kaleeto wax qof dhacay aada u yaraayeen, almost zero ku dhawaayeen. Gobolada qaarkood oo kaleeto, inkastoo nambarada soo geli awal bay yaraayeen, laakiin dhicitaankoodu marka loo fiiriyo Banaadir da'iil weeyaan, macnaa 1%, 2% camal oo kaleeto, number aada u yar u ahaa. Marka laakiin way kala badnaayeen. Hadda Jubbaland oo kaleeto aada ugu yareed. Kadib waxaa soo raacay Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo ilaa iyo Galmudug. Marka dhicitaanku wuu jira, baasitaankuna wuu badan yahay. Marka su-aal waxaa isweydiin karaa oo hadda Ethiopia waxaan umaleynaa 94% oo dhicitaan ah waa dhawada lasoo warinayay. Dhicitaanka horta, inkastoo arday uusan waalid xataa cunugiisa la jecel inuu dhaco ma jirto, laakiin waxaa laga yaabaa ardayda qaarkood inay arkaan caqabad la xiriirta inay imtixaankii oo waxa dhan soo sameeyey in oo khalad ka yimaado, qofka saxa oo kale inuu dhicitaanku ka yimaado. Laakiin caqabad kasta ahaataba, dhicitaanku wax dhaca weeyaan, wax laga ku talaabsan karo maaha. Sheegitaanka haddaan sheegin macnaheedu ma inaan dhehayno hadduu dhicitaanku uu yar yahay macnaheedu waa la fiican yahay, ama hadduu badan yahay macnaha waa natiijadaas way xun tahay macnaheedu maaha. Macnaha waxa weeyaan natiijada wixii dhacay unba annagaa soo tabinaynay iyo wixii ka dhashay iyo wixii ka ratimay, meelihii lagu kala duwanaa. Marka guud ahaan saas oo la xiriira.
Waa garta. Dhinacan kale, hadee halka macnaha qeyb daraasadda kamid waxay ogaatay in imtixaanka mar Nairobi lagu soo saxay, macluumaadka lagu soo saxay, lagu soo daabacay. Daraasadda ma muujinaya marka isbedelka ka dhacay ee dhinaca dowladda, horumarada ay ka gaartay inay hadda space ku filan iyo maadaama caqabadihii iyo fursadihii, soo marka dowladda isbedel ma ka sameysa meesha, imtixaanka weli dibadda lagu soo daabacaa?
Ma imtixaanka sanadkii koowaad aa lagu soo daabacay, kadibna dowladda la soo wareegtay. Waagaas waxyaalaha caqabada waxaa kamid ah xataa meelaha imtixaanka lagu galayo oo yareed. Almost dowladda hadda 70 school ay maamusha la soo wareegtay. Goobo badan hadda imtixaanka lagu qaado ardayda loo kala qeybay way jiraan. Kormeerka xataa gobolada waa loo diraa oo dadka kormeera imtixaanaadka supervise gareynaya. Marka maalintii la bilaabayay, wixii lagu bilaabay iyo maanta meesha marayso, almost waxa weeyaan isbedel huge waa.
Marka hadda macnaha kormeerka ka dhawaajisa, hadda dowladda ciidama macnaha imtixaanada, maadaama hadaya hadallada qeyb kamid ahaa caqabadaha jira inay ahaayeen ilaalinta oo kale, dadka imtixaanka ilaaliya dad dowladda u shaqeeya miya mase dad oo private oo dad caadi ah oo iskuullada iska laha ilaaliyo?
Annaga dadka hadda aan wareysanay waxyaalaha ay noo sheegeen waxaa kamid ah in oo dadka haddii dowladdu waayadii horeeto markii hadda la fiiriyo, dadka imtixaanka kormeera iyo waardiyaba waa dad oo dowladdu ay recruit gareyso oo ay qaadato. Ha noqoto qaar shaqaalahooda iyo qaar dibadda laga qaatay, kuwaasoo loo diro xataa gobolada loo diro. Waxaa meel kastana waxaa u jooga qof oo markaas mas'uul oga ah oo imtixaanka u maamula, oo imtixaanaadka la qaadaya kormeerkeeda, maamulkeeda, wax dhan wada qaabilsan.
10-kan kun oo hadda la qaatay, macalimiinta hadda qeyb ma ka yihiin ilaalinta imtixaanka? Hadda 10,000 lama dhamaas, laakiin 6,000 oo kale macnaha ma isleedaha qeyb ma ka yihiin?
Daraasaad anaga aan qaadaynay waxay xoogga saaraysay waa imtixaanaadkaasi iyo caqabadihii la xiriiray. Marka 10-ka kun imtixaanka hadda dadka la qaatay oo sanadkan cusub ah, daraasadan waxay dhacday, waxay ku saabsan sanadkii ugu dambeeyay 2020, 2025. Marka dabcan macallimiinta la qaatay way ka mid noqon karaan kormeerkii, laakiin numberka actual ka qayb qaatay, annaga daatada focuska wuxuu ahaa ardaydaas iyo ka qaybgalkooda iyo caqabadaha. Waana daraasad saa point gareysa oo nafteeda muhiim in la ogaado macallimiinta hadda la qaatay waxyaalaha ay keeneen iyo meelaha looga faa'iidaystay iyo in nafteeda daraasad la sameeyo arrin fiican weeyaan xaggaas ku saabsan.
Waa garta. Professor, aad u mahadsan tahay. Mar kale waxaan mahad celinaya Professor Cabdulaahi oo maanta cawada programka marti noogu ah. Marka laga soo tago marka natiijadii daraasadda, maxay tala ku bixinaya marka recommendationkeeda, maxay tala soo jeedinaysaa ardaydii ama maamulkii? Macnaha marka laba aan u kala qaadno, midna waa midii loo talooyinka loo jeedin lahaay dowladda iyo dadkii oo maxaa la maamulkii wasaaradda iska gaar waxbarashada, dhinaca kalena waa iskuuladii iyo marka wax tale ee daraasad soo jeedis ma jiraa?
Daraasada talooyin dhowr ah ayay soo jeedisay.
Kuwa ugu muhiimsan haddaan ka xuso, waxaa ka mid ah in oo imtixaanaadka la danabeeyo oo digitalization lagu sameeyo. Adduunka hadda imtixaanaadka qaabka loo qaado waxaa ka mid ah in computer based lagu qaado, meesha hadda dowladda imtixaanka qaadayso uu yahay imtixaan oo warqad lagu qaadayo oo macalinka uu soo saxayo, taasoo oo human error soo geli karo, sidoo kaletana delay ku sameysa ardayda markay jaamacad aadayaan oo almost qaadatay ka daahisa, macnaha qaadashadooda ka daahisa semesterkii oo kala bar ku dhow ardayda ay gaaraan. Marka computer in oo wax lagu imtixaanka oo lagu saxo, haddii lagu qaadi karana waa darajo kale iyadana kasii fiican waaye. Marka waxyaalaha daraasad jeed waxaa kamid ah macnaha si oo qishkana looga hortago, sixitaanka badan ee daahaya looga hortago, in oo digitalization lagu sameeyo imtixaanaadka oo qaab computer loo qaado. Kaas waa talooyinka soo jeedin mid kamid ah. Sidoo kale waxyaalaha soo jeedin waxaa kamid ahaa in oo waagaasna taagneyd kormeerka in uu noqdo hadda kormeerka la qaadayo ardayda loo dirayo, assessmentida lagu sameynayo kala duwan, waa hal imtixaan keliya. Imtixaanka dowladda ay qaado hal imtixaan oo ka imaanaya gradeka 12. Ardaygaas almost 12 sano wax soo dhiganayay, sanado kala duwan wax soo qaadanayay, waad dareemi kartaa culayskuu leeyahay hal imtixaan keliya oo ardayga laga qaaday saameyntu yeelan karo, in oo la kala duwi karo, variant lagu sameyn karo, qaabab kala duwan haddii loo sameyn karo. Iyada naftigeeda waxyaalaha oo aan soo jeedin ka mid tahay. Waxyaalaha aan soo jeedin waxaa ka mid ah sidoo kaleeto in oo barnaamijkan oo EMIS la dhaho oo ardayda darajadeeda lagu aruuriyo in la ballaariyo oo uu noqdo mid koobaya kaliya. Ma ahan hadda waxyaalaha lagu aruuriyo waa darajada ardayga uu keenay, laakiin hadda markaan daraasad sameyneynay waxyaalahan wasaaradda weydiin waxaa ka mid ah in la heli karo xataa ardaydaasi imtixaanaadkay galeen, su-aalihii ay ka jawaabeen, xataa darajada jawaabaha kuwii saxda, kuwii khaladka ahaa, chapterada ka yimaadeen, macluumaadkaasi.
Kayd oo recording loo sameeyo.
Kaydkaasi recordka wasaaradda waagaas waxay noo sheegtay hal sano keliya, 10kaas sano halkii sano ugu dambeeyay bes inay ka hayso. Waxyaalaha soo jeeda waxaa kamid macnaa in oo arrintaas HEMIS-kana lagu soo daro, la ballaariyo, sababtoo ah waxaa fududaanaysa in la ogaado caqabadaha root cause-ka keliya. Hadda number darajada uu ardayga keenay keliya hadda ku base garaysan, in cumqi gudaha loo sii gudagalo oo la ogaado ardaygani maadooyinkeebu ku adkaa, chapteradee kusii adkaa, maxaa keeni kara waqtiyadaas oo kaleeto, maxaa sababi kara waqtigaas in imtixaanka darajada maadadan ka keeno mise waqtiyadan su-aalahan ka keeno. Marka cumqigaas deepka si loo sii gudagalo waxay ku fiican tahay in EMIS-ka data hadda haya lasii ballaariyo, ay noqoto mid oo koobeysa dhammaan ardayga marxaladiisa kala duwan. Sidoo kaleeto HEMIS-ka EMIS-ka ardayda oo dugsi sare bilowday kama cadda daatada haddaan haynay. Keliya waxay sheegaysaa ardaygii imtixaanka dugsi sare galay. In ardaygii bilaabay waxaa laga yaabaa inay matalan 30,000 ay soo gashay sanadkan, imtixaanka laakiin 25 gashay oo 5,000 dhexda ka baxday. Macnaa datadaasi macnaa wax caddeynaya hadda oo systemka ah ma aqaan haddii intaa daraasa kadib haddaan lagu daray. Iyadana waxyaalaha oo muhiimka in ballaarinta oo EMIS-ka ay ka mid tahay.
talada aad kusoo jeediseen
Tiknoolajiyadda waa horumartay oo AI soo baxday oo qishkii xataa waa waxweeyaan waa noocyo kala duwan uu yeeshay. In naftigeeda la horumariyo siyaasadahan oo looga hortagayo qishka looga hortagayo, iyo in waxbarashadii maadaama ay noqoto waxbarasho oo AI-dii ay saameyn ku yeelato ardayga maskaxdiisa iyo kobiciisii, oo ay noqotay qofka waxaad tusaale qaadataa qof oo su-aal ku weydiiyey, su-aashiina hal jawaab ku siiyey, iyo markaad tirahdid bugaag badan akhriya ama waxyaalo badan akhriya, kadib adiga aad kala dhex baxday. Marka maadaama uu saameyntaasi ku yeelanaya ardayda, daraasooyin kaleetana way jiraan oo saas aan ku saameynay social media saameynta ku leeyihiin. Waxaa fiican in nafteeda in oo iyadoo laga faa'iideysanaya haddana taxadirkeeda laga muujiyo. Waxyaala daraasadeeda ka mid tahay.
Waa gartay professor, aad umahadsan tahay. Ugu dambeyntii, dabcan professor aad tahay, jaamacadda ummadda wax ka dhigayay, guddiga tacliinta saraa ku jirtaa, adduunkiina researchka muhiim uu yahay. Dadka junior researcherska maxaa tale usoo jeedin lahayd?
Doctor, waa mahadsan tahay. Horta cilmi baaristu waa waxyaalaha ugu muhiimsan oo qofka garaadkiisa kobciyana ka mid tahay.
Dadka badanaa cilmi baaris sameeyana waxay iskugu jiraan dad oo dee shaqadii qalinjibintooda ku xiran tahay, iyo dad waxaa jira oo u sameeya mathalan baahi jirta oo loo diro baahidan xalli, iyo dad waxaa jirta u sameeya jacayl u qabaan, sida dadka ciyaaraha u jecel yihiin oo kaleeto ama u jecel yihiin filmada inay daawadaan. Dad waxaa jira inay jecel inay intay akhriyaan afkaaro kala duwan, madaxa isu geliyaan, taxliiliyaan, ka soo dhex saaraan markaas fikrado kala duwan, sidoo kaleeto mushkilooyin si kale loo arkayo dhan kale ka fiiriyo. Marka dhalinyarada iyo dadka hadda cilmi baaris sameynaya waxaan kula talin lahaa in noocyada kala duwan cilmi baaris hadda badanaa xoog waxaa la saaraa waa tirada, in oo dadku ay questionnaire qaadaan oo soo sameeyaan, lasoo buuxiyaan, waana jiha fiican waaye. Laakiin dhanka kaleeto oo tayada ah in oo la tayeeyo oo experimentiski qaarkood, macluumaad badan waxaa jira oo records oo qoran qaarkood oo duuban in la taxliiliyo oo daraasad lagu sameeyo. Tan kale waxaan xoojinayaa in oo dhalinyarada haddii ay ku dadaalaan in ay soo saaraan cilmi baarisyo badan, weliba ay ku tartamaan journaaladan oo Q1 iyo Q2 oo high impact-ga leh. Waxaa jira journaalo badan oo Soomaaliya dad kasoo jeeda siinaya waiver oo free ah. Marka saa aragtidna badanaa wadankeena hadda way ku yar tahay dadka oo cilmi baarista sameeya marka loo fiiriyo adduunka iyo wadamadan dariskana la ah. Sidoo kaleetana waxaan ku darsan lahaa annaga, inkastoo cilmigu uu yahay cilmi hadda ballaaran adduunka, laakiin luqadeena cilmi baarista nafteeda ku yar tahay in ay soo baxaan jiil oo wax ku qora waxna kusoo jeediya, sida hadda buugaag badan loogu qoray Soomaaliga, cilmi baarisyo badan oo lagu qoray Soomaaliya. Ugu dambeyntiina waxaan kusoo darsan lahaa qodobkaas: cilmi baarisyadu waxay iskugu jiraan kuwa khuseeya cilmi guud oo socday oo wax ku darsanaysid iyo kuwa khuseeya mushkilooyin ka jira wadankaaga. Marka labada waa la sameyn karaa, laakiin tan mushkilada wadankaa ka jirta markaad xoogga saaraysid laba faa'iido waa leedahay. Cilmi baaristiina waa sameysay, ummadaada waxba kusoo kordhisay. Hadda daraasadan oo kaleeto cilmi baarisna waa la sameeyey, caqabadihii oo 10-ka sano waxbarashada ee imtixaanaadka dugsi sarena iyadana waxa weeyaan waxbaa laga ogaaday. Marka waa laba hal dhagax oo laba shimbir lagu dilo. Marka kulama inkastoo labadaba ay fiican yihiin, kulama qofku uu xoogga saaro, maadaama wadankeenu uu yahay wadan curduna waxyaalo badan u baahan, in oo daraasada in lagu base gareeyo caqabado taagan. Sababta cilmi baaris waxayna ku fiican tahay waxa weeyaan qofku suu mushkilo u xaliyo wuxuu u baahan yahay inuu macluumaad u helo. Ma ahan arrin oo matalan yiri waxaas ma qaadanaya, ha iyo maya ku eg maaha. Waa wax u baahan saa uga jawaabtid inaad heshid macluumaad kugu filan oo aad daraasad ka sameysid oo taxliilisid, kadib markaas aad go'aan ka qaadan kartaa, cumqiga ogaan kartaa. Marka in laisku dhafo mushkilo oo wadankeena ka taagan oo aan dhibaato ku geysanaynin oo laakiin wax taraysa, iyo in laisku daro cilmigii oo ummadii adduunkana lala wadaago oo waxna aad kusoo kordhisay, adigana wadankaaga wax u qabatay, oo labada ajar baa isku helaysid.
Aad waa mahadsan tahay Professor Cabdulaahi Maxamuud Shariif oo caawada programka marti inoogu ahaa. Dabcan intaasaa kusoo gabagabeyneynaa. Waa aniga Doctor Shaafici Shariif Maxamed ibaa Somali Surgeries. Markale waxaa mahad celinaa shirkadda Hormuud oo barnaamijka tababagelisay. Tani intaan dib dambe uu kulmi doono, hada bilah towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.